Wacnaado. Daawadayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed ku xidhxidhan dalka Sacuudiga, tiro 19 gaadhaysa, laba ka midaba maalin la dilay oo dhimashada 19 marayso, 23-na ay weli ku xidhan tahay jeelka Sacuudiga ee magaalada Jidda. Dhalinyaradaas oo ay nala soo hadleen qaar ka mida eheladoodii oo aanaan rabin codkooda iyo magacooda inaan halka ka baahino. Daawadayaal, dhalinyaradaas baanu maanta ka hadlaynaa. Barnaamijkuna gebi ahaan ayaga ayuu ku saabsan yahay iyo dowladda Soomaaliya ood moodo in ay ka seexatay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo iyadu ay matasho. Tiraka dhalinyaro 42 gaadhaysa, dhammaantood da-yar ah, aan sida la sheegay 30 jir wax gaadhay lahayn, ba waxay ku xidhan tahay dalka Sacuudiga, waxaana loo laayaa laba laba, iyaga oo halkaa maxkamad ku wada dhacday. Labadii ugu dambeysay waxaa la dilay maalintii shalay toole, waxaana nala soo xidhiiray qaar ehelada ka mida iyagu ku sugan Sacuudiga, sheegayna codkooda iyo magacoodaba inay kombyuutar la gelin oo la fiirin karo, oo ayagu ay ka cabsadeen oo dheheen arrimo amni dartood in aan loo baahinin codkanaga iyo magacanaga labadaba. Waxaan rabaa halkan inaan dowladda Soomaaliya ee federaalka ah uga dira fariin adag oo ku socota dhalinyaradaas da-yarta ah iyo waxa ay ka qaban karaan oo xaqiiqdii ah in ayagu mas-uul ka yihiin dalka iyo dadka. Dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, labadaas ay ugu sarreeyaan, wasiirada ku dar, baarlamaanka, intuba waxay u dhaarteen oo ay mas-uul ka yihiin dalka iyo dadka iyo gaar ahaanba shacabka ummadda Soomaaliyeed. Adduunweynaha dowlad walba waxay mas-uul ka tahay oo ay dowladu tahay dadkeeda. Waxaa jira wadamo baasaboorradooda qofka wata aan lagu xadgudbi karin ilaa ayagii loo gudbiyo mooyaane. Waxaa jirta cid walba inay dhabarka ku qaadanayso inay u hadasho codka shacabka tahay, mas-uuliyiinta shacabka yihiin, iyagu ay wixii ka xumaada iyo wixii ka saxanba dhabarka u ridanayaan una dhaarteen. Madaxweynaha ayaana kow ka ah, ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasiirada iyo baarlamaanka. Dowladdu maalin walba safar bay gashaa, saaxiibbay la tahay dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiga waa dal walaalaheena, xajkaa loo tagaa. Ummadda Soomaaliya iyo dadka Sacuudiga ama Sacuudigu waa dad walaalo ah, muslina. Waxay Soomaaliya ka qaban kartaa inay ka hadasho oo ay dhahdo dhallinyaradanada iyo dadkanaga Soomaaliyeed haddii ay khaladaad galeen, annaga hana lagu soo wareejiyo. Waxaa jira safaarado adduunka meel walba jooga oy Soomaali leedahay iyo adduun weynaha cid walba safaarad baa meel walba u joogta. Safaaraduhu waxay matalaan oo ay booskii dowladnimada ku matalaan kolba dowladda ay meesha ka joogaan ee ayagu ay matalayaan iyo dadka ay iyagu waddankoodii u dhasheen. Safaaradaha Sacuudiga iyo kuwa wadamada kaleba kama hadlaan dadkooda, dadkooda waxuma qabtaan. Ta Sacuudiguna wa ay kasii daran tahay. Madaxda Soomaaliya maalin walba diyaarad bay sii saaran tahay, Sacuudigay tagtaa, Imaaraadka tagtaa, wadamo kale ayay tagtaa. Ma badbaadin la'a oo kama hadli la'a oo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhibaataysan gorgortan kama geli la'a, laakiin waxayna dan iyo muraad ayayna ka lahayn. Wasiirada ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada bartaa ku xidhxidhan, nin walba wasiirkiisii wuxuu fadhiyaa Xamar, nin walba ninkii matalayay ee baarlamaanka ku matalayay Xamar ayuu joogaa. Madaxda Soomaaliyeed ee ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyaga ah si guud u matala, kama hadlayaan caruurtooda kale wey. Caruurahaasu iyaga ayaa aabi iyo hooyo labaad u ah dadka halkaa jooga. Way badbaadin karaan, waa say aaminsan yihiin ehelada nala soo xidhiidhay. Waayo, Itoobiyaba dadkeedii way badbaadsatay, wayna kala baxday meesha. Ma Etoobiyay ka xun yihiin? Ummad walba way badbaadsanaysaa. In ka badan 50 Etoobiyaana yaa sida ay eheladu noo sheegeen kula xidhnaa dhalinyarada Soomaaliyeed meesha iyagu ku xidhan yihiin oo dhammaantood dil lagu xukumay. Hal qof sida la sheegay lagama dilin.
Etoobiya waxay usoo dirtay wafdi, dhallinyaradeediina waa loo saxeexay, wayna la soo tageen. Yay mas-uul ka yihiin? Yay u dhaarteen? Yay u fadhiyaan meesha madaxda Soomaaliyeed haddii aynan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafiyaha caalamka badbaadin karin? Waxaa muuqata Soomaali inayna dowlad lahayn. Waxaa muuqata dadkeeda inaan la ixtiraamaynin. Waxaa muuqata xataa baarlamaanku way og yihiin dhallinyaradaas inay ka hadlaan inayna wax dan iyo heello aba ka lahayn, sababtoo ah waxaan arkaya wiil dhallinyarada oo isagu kasoo badbaado mar hore cafis lalaha boqorkaa bixiyey ka faa'iidaystay oo Ilaahay kasoo badbaadiyey oo oola adag Xamar ka wada, aaminsanna wiilkaasu dadka in la badbaadin karo. Daawadayaal, wax xusid mudan wiilkaasi inuu ka hadlayay channelkii Cali Xaraare iyo kuwo kaloo badan, isaguna uu sheegay dhallinyarada in la badbaadin karo. Wuxuu mayd maxaa u dambeeyey siyo kaa la sii wado. Shalay laba ka mida ayaa la toogtay dhallinyarada. Dhimashaduna hadda waxay maraysaa 19. Hal mare laba wada dilin, labadii wiigba ama wiiggiiba laba ka mida baa la dila. Waxaa ku hadhay tiro 23-na, say eheladu noo xaqiijiyeen. Qeyb ka midana shalay lala dilay oo ayagu barnaamijka nala soo wadaagay wixii shalay dhacay inuu hal qof kaga jiray, qeyb kalena barti ay kaga hadhay. Ma baahin kara, horaan idinku sheegay arrimo amni, laakiin aaway baarlamaanka Soomaaliya? Aaway wasiiradii? Aaway madaxdii Soomaaliya ee dadkan iyagu u dhaartay ee madax u ah? Qaar badahay ku qarqanayaan, qaar waxay ku xidhan yihiin Algeria, qaar waxay ku xidhan yihiin Brazil, qaar waa ka Sacuudigu sidii laba xoolo iiba maalinba laba dilayo. Sacuudiga waa dadkan walaalaha neen isugu dhownahay, waa dad xajka iyo cimro iyo wax walba loo tegayo. Waxay u baahan yihiin madax kala hadasha arrintaa oo waddankooda kusoo wareejisa, xataa haddii ay dembi galeen. Sida la sheegay, dembiga ay dhallinyarada loo haysto dil kumay mutaysan. Waxaa muuqata maanta baarlamaanka Soomaaliya haddii la dhihi lahaa mooshin baa la soo dhigayaa, kulli inay soo yaaci lahaayeen oo nin walba meeshiisa uu kasoo sheeracan lahaa, bartaana la isugu iman lahaa. Waxaa muuqata haddii ayna meeshaas dan iyo lacag ayna ku jirin inaynan ka hadlaynin dhibaatada waalidiinta iyo ehelada barooranaysa oo aana codadkooda baahin karin, iyagu inaynan wax mas-uuliyada inay ka saaran tahay ayna ogeynba. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa muuqata inayna dowlad hays matasha, adduunka ku matasha, ka hadasha. Waxaa kasii daran safaaradaha adduunka jooga, wax ay dadkooda ku matalaan oy ka hadlayaan inayna jirin. Miyaad aragteen safaarad ka hadlaysa dhibaato waddankan ruux Soomaaliya loogu geysay? Ifirdhayna ummadda Soomaaliyeed waa ummad qax iyo gaajo iyo rafaad uga cararay. Wiilasha hadda iyo dhallinyarada Sacuudiga lagu laynayo, waddankoodii waxay uga carareen baahi iyo nabadgelyo la-aan iyo carar ay lafahooda nafta orod bay kugu aaminta. Weliba baahiba u badan waxay uga carareen iyo inay nolol ka raadsadaan Sacuudiga. Maanta iyagiibaa inta xero lagu xareeyey lababa maalin la dilaya. Away dadkii matalaya? Away safaaraddii waddankaa joogtay? Away madaxdii Soomaaliyeed? Away baarlamaankii Soomaaliyeed? Away wasiiradii Soomaaliyeed? Dadka shacabka Soomaaliyeed miyayna idinku mas-uuliyadooda qaadin? Miyayna idinku ku matelin inay wixii dhaca aada idinku xallisaan, wixii idinkaba bata maanaashiin? Ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq u dirayaa inay arrintaas ka hadlaan, dhammaan ka bannaan baxaan, lagula xisaabtamo xilka ay hayaan madaxda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo iyagu madax u sarreeyey. Soomaalida horey u tidhi, madax meel ka sarreeya oo la taabta ma jiro. Gurmad ayay u baahan yihiin inta hadhay ee maanta ku xidhan jeelka Jidda ee iyaguna ah dil sugaha. Nafteenna iyo toodu way siman tahay, laakiin qof laleeyahay waa lagu dili iyo qof aan ogeyn waa ay kala duwan yihiin. Ma ogid in laguu soo jiro, beraad dhiman kartaa, laakiin ma ogid adigu. Laakiin qofka inkastaa ku qaadata haddii la dhaho waa lagu dilayaa, waa mid walbahaar mar walba taagan. Aad baan idiin salaamayaa daawadaya. Gaarsiiya madaxda Soomaaliyeed oy ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo baarlamaankaba say.